يا أيها السلفي خذ بنصيحتي واسمع هديت إلى رضا الرحمن، ودع التعصب للرجال فإنه دين اليهود وزمرة الشيطان. وإذا تنازع عالمان فدعهما للشرع لا للظلم والعدوان. لا تنتصر للنفس أو لمعظم من غير ما دين ولا برهان، فالكل آت في القيامة وحده والحكم لله العظيم الشان.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa fadhigii labaad xalaqaadkii ciwaanka guud ay lahaayeenna uu ahaa idaa curifa sabab batala alcajab. Waa qismigiisii u gaarka ahaa ka waranka masalada aniga Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi noo dhexeeyo noo dhexaysa. Majliskiisii koowaadna waxaynu kaga warannay qadaayaad ama qadiyada ay lagama maarmaan tahay intaan masalada cilmi ahaan looga warramin in la baraarujiyo, waayo waxay naga caawin doontaa masalada fahamkeeda iyo soo dhoweynteeda ayay naga caawin doontaa. Haddaba fadhigan labaad waxaan gudageli doonaa masalada nisaacu ka taagan yahay maxay tahay. Alimaam Ibnul Qayyim raximah llah nuuniyadiisa waxa uu ku tilmaamaa: calayka biاltafsiili waltabyiini faalitlaaqu walijmaalu duuna bayaani qad afsada alwujuuda wakhabada aladhaana walaaraa'a fi kulli zamaan. Wuxuu leeyahay imaamkaasi hadal aad iyo aad u qiimo badan oo ah: waxaad ku dul sugnaataa oo aada laasimtaa inaad wax kala caddayso oo tafsiil iyo tabyiin aad la timaado, waayo itlaaqa wax layska itlaaqo ama alijmaaliya iyadoo aan la caddaynin, labadoodaasi wujuudkan way fasahaadiyeen, adhaanta iyo fakarada iyo cuquushana waxay ku rideen takhabud iyo isdhexyaac bay ku rideen zaman kasta. Hadalkaa Ibnuqayim waxaan madkhal uga dhiganayaa shayga haddaan la kala dhambalin oo la kala suurayn oo la kala qaabayn oo xubno xubno loo kala samayn, aad looma fahmo. Dad fara badanina tafsiilka iyo tabyiinka waxay uga cararaan lisuu'i qasd ama lijahl. Jahli baa kaga sugan oo mas'alada ma kala suurayn karo oo ma kala qaabayn karo, ama wuu garanayaa laakiin ma doonayo oo inuu haddii tafsiilka la ogaado waxaa laga yaabaa wixii uu doonayay inay ka buraan. Marka waa lagama maarmaan daa'iman tafsiil. Walidaalika waad aragteenoo ahlulcilmiga kalaamkooda markay masaa'isha ka warayaan taqsiimaadkaa ku badan iyo wujuuhda, khaasatan Ibnulqayim iyo Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya markay wax ka warramayaan tafsiilkay ku dadaalaan. Waxay ugu dadaalayaan si suuradda usoo dhowaato loo fahmo, oo qofkii waafaqsanna isagoo garanaya uu waafaqo, kii diidanna uu ictiraado isagoo garanayo wuxuu ku ictiraadayana uu keeno. Haddaba waxaynu leenahay mas'aladani waxay leedahay laba suuro oo muuqasho badan. Masalada aniga iyo Sheekh Cabdillahi Barbaraawi noo dhexaysa in badan kilibadiisii ugu dambeeyey iyo intaana hawshani kicin qaar ka horreeyeyba wuxuu aada ugu celceliyaa inaan aniguna masale ka warramayo, isaguna masale ka warramayo, ana fii waad wa huwa fii waad. Idan wax khilaafa noo dhexeeyaaba inaanay jirinba, ee ay tahay aniguna inaan waadi gooniya iyo waddo gaara marayo oo isku masaleba aanaan ka hadlayn, isaguna inuu masalo kale ka hadlayo. Taasina xaqiiqa ma laha. Waanu ogyahay masalada aan ka warramayo, wuu ogyahay. Waladii rafaca asamaa bilaa camad wuu ogyahay. Masalada aan ka warramayo ee aanu isku haysanno wuu ogyahay. Marka masaladani laba suuro oo marka uu khitaabayo Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi uu dadka la hadlayo ama ardaydiisa la hadlayo, laba suuro uu isdhexgeliyo oo midina aan aniga iyo isagu isku waafaqsannahay xukunkeeda, midna ay tahay suurada mutanaasacu calayhiga ah ee laysku haysto. Labadaas mas'alo ayuu isdhexgeliyaa. Bal haddaba labada suuro maxay kala yihiin? Suurada koowaad ee aanu isku waafaqsannahay waa qiyaamu jamaacati ama xukmu qiyaami jamaacatin mukhaalifa libacdi muctaqadi ahli الsunnati waljamaca watakattaluu calayh warabatuu alwalaa'a walbaraa'a cala amrin lam yarbithu الshaaricu aw altacasub الshadiid lihadihi aljamaca bixaythu yudalilu jumhuur alumma Aw lahu garadun siyaasiy, wa huwa almunaafasatu lilwusuuli ila kursiyi alxukm maca atasaturi biddiin. Suuradaa waan isku waafaqsanna inay tahay suuro aan sax ahayn oo mukhaalifa licaqiidati ahli sunna waljamaca. Waa maxay suuradu? Waa urur in la sameeyo, urur diimeed kaas oo khilaafsan caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca wax ka mid a, arrinkaana ku kulmay oo ku tajamucay. Yacni waxaa ku sugan mukhaalafa caqadiya min caqiidati ahli sunna waljamaaca, ama xisbigan ama jamaacadan ama takatulkan ayaa waxaa lagu xidhay walaa iyo baraa Ilaahayo rasuulkiisu aanay ku xidhin calayhi salaatu wasalaam, ama tacasub shadiid ah, bayna qowseyn shadiid ah, tayaarkan ama jamaacadan ama ururkan loo tacasubayo ilaa uu xaalku la gaadhayo in ummadda inta kale la tadliilinayo oo dalaal lagu xukumayo. Ama xisbigan wuxuu u dhisan yahayba ama ururkan ama jamaacadan u dhisan tahay siyaasadda iyo in kursiga xukunka la gaadho oo lagula tartamo siyaasiyiinta kale ee iyagu muslimiinta ah, laakiin waddadan siyaasadda u maray kaa lala tartamo. Suurada noocaasa ee marka la isku celiyana laba suuro kala yeelanaysa, sida aynu caddayn doonno, mar kalena suuro isku noqon karaysa, tafaasiilna yeelanaysa. Suurada noocaasi isaguna wuu ogyahay, anna waan ogahay, aniguna ma aaminsani inay saxsan tahay. Jamaaco noocaasa haddii la helo, magacay doonta ha la baxdo, ama taxasub ku magacow, ama tafaruq ku magacow, ama takatul ku magacow, ama tandiim ku magacow, wax kasta oo lagu magacaabo, magacu laa yugayir alxaqiiqa. Hadday xaqiiqadoodu sidaa ay tahay oo ah inay caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca ay khilaafsan yihiin, ama walaa walbaraa lagu xidhayo, ama tacasub shadiida loo tacasubayo iyadoo ummadda inteedii kale la baadiyeynayo, ama ahdaaf siyaasiya oo kursi lagu gaadhayo, waxaasoo dhan isku soo wada daro, arrin saxa ma aha. Aniguna ma aaminsani. Cidda noo tiirisa aniga ama walaalada majlisulcilmiga waa cid ku gaftay oo aan doonayn xaqiiqada inay ogaato. Taasi waa suuro. Suurada haddaba noocaasi, dadka maanta mas'aladan ka hadlaya markay doonayaan cid tashwiihiyaan, waxay odhanayaan wuxuu ku yeedhaa ama banneeyey taxasub, iyagoo uga jeeda taxasubka kaa aynu suuraynay. Haddii suuradu ay taa tahay, annagu kumana yeedhno, weliba anaa iska hadlaya, kuma yeedho, mana aaminsani inay bannaan tahay. Bal ee sidaan sheegi doono waa tafaruqii, waxaanay saalix u tahay in loo deliishado nusuusta nahiyeysa tafaruqa nahiyeysa ee Shaatibina uu tilmaami doono inuu qofku min ahliliftiraaq ku noqonayo. Idan waxaan filaya suuradaasi inay caddahay iyo waxaan ka aaminsanahay. Suuradaasi markaa laba shiqi bay leedahay saan tilmaamay. Shiqiga koowaad waa inay tahay mid ku salaysan usuul munxarifa oo tukhaalifu usuula ahli sunna waljamaca, sida iltizaami bibidcati alquburiya aw alashcariya aw aljabri aw alictizaal aw alqadar aw gayri dalika. Ka noocaasina waa suuradaasina waa suurada ahlulcilmigu qadiiman wa xadiidan ay u daliishadaan aayaadka tafaruqa ah nahiyaya, sida qowlullahi caza wajal oo ah nusuustani waa nusuusta inta badan ku celceliyaan, laakiin nusuustani meeshay daliilka u tahay waa suurada aynu sheegnay, sida qowlkii Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Ancaam alla uu yidhi: ina aladiina faraquu diinahum wakanuu shiican lasta minhum fii shay inama amruhum ila Allah uma yunabihum bima kanuu yafcaluun. Mufasiriinta kutubtooda oo dhan baan u noqday, yani taqriiban inta adigu aan hayey maalan aan tanaawulay oo la odhan karayo waa ummahaadka kutubta tafsiirka, haaliban nusuustooda ama hadaladooda tafsiirka aayaddan wuxuu u soo noqonaya haaliban oo iqtibaasayaan hadalka imaam almufasiriin Moxamed ibnu Jariir Atabari, walidaalika isagaan cumdo ka dhigtay. Ibnu Jariir Atabari raximah llah waxa uu leeyahay: alqowlu fi ta'wiili qowlihi ina aladiina faraquu diinahum wakanuu shiican lasta minhum fii shay. Hadalkaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala tafsiirkiisu waxa weeye, dabcan aayadda haddaynu af Soomaaliya ku fasirno, Ina aladiina faraquu, ina aladiina duulkii faraquu kala geeyey diinahum diintooda, ama qiraa'ada kale faaraquu diinahum, wa kaanuu shiyacan ahaa shiyac iyo kooxo, lasta minhum ma tihid xaggooda fii shayin. Nebi Maxamed baa Alle subxaana wa tacaala la hadlayaa oo waxba ma wadaagtaan. Inamaa amruhum ila Allah, arrinkoodu xagga Alle ayuu ahaaday. Uma yunabihum, Alle waa uga warramaya, bima kaanuu yafcaluun, waxay samayn jireen. Ibnu Jariir aayadda markuu fasiraya wuxuu sheegay marka hore khilaafka quraada udhexaysa xarafkan, oo qolana ay akhriyeen faraquu, qolana ay akhriyeen faaraquu. Markuu khilaafkaa ishaaray ayuu leeyahy: wasawaabu min alqowli fii dalika, arrinkaa shayga ka sawaabka ahi, an yuqaala, waa in la yidhaahdo, inahumaa qiraa'ataani macruufataani, waa laba qiraa'o, faaraquu iyo faraquu, qad qara'at bikulli waaxidati minhuma a'ima min alquraa, labada mid kastoo ka midana a'imo waaweyn oo quraada ka mida ayaa akhriyey, yani waa qiraa'ataani sabciyataan. Wa humaa labadaa qiraa'o muttafiqataa almacnaa, xagga macnaha way iswaafaqsan yihiin, hayru mukhtalifatayhi, labada macne macnaha qaar isku khilaafsan hayrkood weeyi. Wadalika arrinkaasina ana kulla daallin, mid kasta oo lunsani, falidiinihi mufaariqun, diintiisa mid ka dhex baxay oo ka tegay weeyi. Waqad faraqa alaxzaabu, islamarkaana axsaabtu way kala geeyeen, diin Allahi alladii way ku kala tageen, diin Allaahi, diintii Alle, alladii kaasoo irtadaahu licibaadihi uuga raalli noqday. Fatahawada bacdun watanasara aakharuun watamajasa bacdun, qola yuhuud bay noqotay, qolana kirishtaan bay noqotay, qolana majuus bay noqotay. Wadalika huwa atafriiqu bicaynihi, kaasina tafriiqa la sheegayaa waa isaga weeye, waa bicaynihi kaa weeye tafriiqa loo jeeda. Wa masiiru ahlihi, iyo ahalkiisu inay ahaanayaan shiyacan mutafariqiin, kooxo kala tagsan, hayra mujtamiciin, qaar kulansan hayrkood. Fahum iyagu lidiini illaahi alxaqi mufaariquun, diinta Alle xaqa ah qaar ka dhex baxay weeye. Walahu mufariquun, diinta Alle qaar ku kala tagsan weeye. Fabiayi daalika, kaa kii uu qara'a alqaari'u, uu qaarigu akhriyo, fa huwa lilxaqi musiibun, xaqii mid haleelay weeye, faaraqa ama faraqa kuu doonahu akhriyo. Hayra anii akhtaaru alqiraa'ata biladii calayhi cidamu alquraa, wadalika tashdiid alraa min faraquu. Deedna qowlka uu doortay labada qiraa'a ayuu sheegay shiikhu. Intaa markuu dhammeeyey ayuu masale muhimo aayaadkan marka la akhriyayo in la fahmo ay muhim tahay ayuu shiikhu gudagalay. Wuxuu uma ikhtalafa ahlu ta'wiili fi lmacnayeyni, labada haddaba macne iyo ta'wiilkooda iyo cidda loola jeedo ayay ahlucilmigu isku khilaafeen. Faqaala bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen mufasiriinta iyo ahlucilmiga, qur-aanka maanta lama fasirayo, istimbaadka aad adigu istimbaadaana ijtihaad buu noqonayaa, laakiin cidda cumdada ah tafsiirka la tafasiray waa salafkii, qaafka iyo saxaabadii iyo taabiciintii tafsiirka ay ku fasireen. Faqaala bacduhum cuniya bidalika alyahuudu waannasaara, waxaa loola jeedaa yuhuudda iyo kirishtaankaa loola jeedaa, aladiina faraquu aw faaraquu. Uma qaala wadikru man qaala dalika, deedna wuxuu bilaabay inuu sheego cidda sidaa ku tagtay inay yuhuud iyo kirishtaan ay yihiin ama cidda tiri yuhuud. Fadakara bisanadihi qowla Mujaahidin annahu qaala inahum alyahuud, Mujaahid oo doortay inay yuhuudda yihiin aayaddaasi cidda loola jeeda inay yuhuudda yihiin waa qowl. Wuxuu kaloo sheegay qowla kulli min Qataadata wasudiy, labada shiikh ee taabiciinta ah qowlkooda ayuu sheegay inay yidhaahdeen hum alyahuudu waannasaara, oo Mujaahid waxay ku dareen, Mujaahid yuhuud keliyuu ku sheegay, iyaguna waxay waa yuhuud iyo kirishtaanka. Wuxuu yidhi shiikhu: waqaala aakharuun cuniya bidalika ahlu lbidac min hadihi alumma aladiina ittabacuu mutashaabiha alqur'aani duuna muxkamih. ثم قال ذكر من قال ذلك، فذكر بسنده قول أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: نزلت هذه الآية في هذه الأمة، وقال مرة هم أهل الضلالة. Waxa uu ka soo naqliyay Abu Hurayra inuu yidhi, mar uu yidhi waxay ku soo degtay ummaddan, ummadda Nebi Muxamed, marna wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa waa ahlu dalaalaha oo ummadda Nebi Maxamed iyo keyrkoodba ah.
Waxaa kaloo uu sheegay xadiis marfuuca oo Abi Hurayra uu nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu uu yidhi: "Hum ahlu lbidaci wa ahlu shubuhaat wa ahlu dalaalati min hadihi lumma", laakiin xadiisku ma ansixin. Intaa markuu sheegay buu shiikhu wuxuu yidhi: "Wasawaabu min alqowli fii dalika cindii", cidda loola jeedo sida ku sawaabka ah agtayda, an yuqaala, waa in la yidhaahdo, ina Allaha akhbara nabiyahu sala allah alay salam annahu bari'un miman faaraqa diinahu alxaq wafaraqahu wakanuu firaqan fiihi waaxzaaban shiyaca, waannahu laysa minhum walaa hum minhu, liana diinahu aladii bacathahu allahu bihi huwa alislaamu diina Ibrahima alxaniifiyatu, kama qaala lahu rabuhu waamarahu an yaquul: qul inanii hadaanii Rabbii ila siraatin mustaqiimin diinan qiyaman millata Ibrahima xaniifan wama kana min almushrikiin. Fakana man faaraqa diinahu aladii bucitha bihi sala allahu calayh wasalam min mushrikin wawathaniyin wayahuudiyin wanasraaniy ومتحنف مبتدع قد ابتدع في الدين ما ضل به عن الصراط المستقيم والدين القيم ملة إبراهيم المسلم، فهو بريء من محمد صلى الله عليه وسلم، ومحمد منه بريء، وهو داخل في عموم قوله: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. إذن ikhtisaarka Ibnu Jariir Atabari, imaam almufasiriin, kaannahu inuu ikhtaaray inay aayaddu caam tahay oo soo wada gudagelayso. Yay soo wadagelaysaa? Yuhuud iyo Kirishtaan iyo mubtadicatu hadihi alumma, ama khawaarij ha la yidhaahdo, ama shiica ha la yidhaahdo, ama ha la yidhaahdo qadariya ama muctasila. Cid kasta oo khilaaftay usuushii ahli sunna waljamaaca wax ka mida aayadda way soo gudagelaysaa. Wahada huwa xaq, oo aayaddu mar kasta oo ay suuragal tahay in cumuumkeeda cid badan la soo geliyo way ka awleysan tahay haddaan nas macsuumka xaggiisa ka yimid aanu jirinoo qaydaya ama caddaynaya. Waxa weye waxa awlaa cumuumka in looga wada faa'iideeyo. Waxaa kaloo la mida iyadana qowl Allah caza wajal: muniibiina ilayhi wattaquuhu waaqiimuu salaata walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiyacan kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Nafs shay waxa uu leeyahay Ibnu Jariir Atabari, uu soo aroorinayaa cidda loola jeedo. Waxa uu yidhi waxa weeye Yuhuudda iyo Nasaarada. Qowlkii Qataada ayaanu soo naqliyey iyo aimo kale oo uu ku soo daray halkan. قوله كل حزب بما لديهم فرحون، يقول كل طائفة وفرقة من هؤلاء الذين فارقوا دينهم الحق فأحدثوا البدع الذي أحدثوا بما لديهم فرحون، يقول بما هم به مستمسكون، فرحون مسرورون، يحسبون أن الصواب معهم دون غيرهم. إذن haddaynu u fiirsanno aayaadkaas oo ah aayaadka inta badan lagu celceliyo iyo tafsiirka ay a'immadu saareen, waxaynu ka qaadanaynaa tafaruqa aayadda ah aqwaasha ahlulcilmiga marka laysku celiyo mufasiriintii salafka xilligii salafka waxay ku dhacaysaa yuhuud iyo kiristaan. Horta halkaa inoo garanay. Mubtadicada ummaddanna inay soo gudagelayaan iyana waa sawaabo, waa xaq. Laakiin waxa qofka ahlu tafaruq la odhanayaa waa marka la helo asal usuushii ahlu sunnaha ka mida inuu khilaafay. Asal usuushii ahlu sunnaha waa inuu khilaafay. Taasina cid badanoo ururtay kuma xidhna ee qofku isagoo keligii ah ayuu noqonayaa min ahli tafaruqi waalikhtilaaf. Marka talaasum kama dhexeeyo oo tafaruq ma dhici karo ilaa haykal tandiimiya la sameeyo. Iskuma xidhna. Qofku daabitkiisu haddii laga helo mukhaalafadaas caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca uu khilaafay, wuxuu ku noqonayaa min ahli tafaruqi walikhtilaaf buu noqonaya. Haddii uu daa'ifo yahay oo arrinkaa laga helayna, iyana waa la mid. Idan nusuustan marka la maqlo, tulaabulcilmiga qaabka loo tarbiyadeeyey waxaa laga yaabaa inay markiiba tasawuraan uun jamaacad dacawiya oo ra'iis leh oo ku-xigeyn leh oo leh makaatib kala duduwan oo magaalooyin kala duwan ka shaqaynaya. Suurada noocaasunbaa ayuu moodaya aayaddu. Cid ku fasirtayna maba jirtaba, sida insha Allahu tacala inoo caddaan doonta. Idan waxay imanaysaa inay arrintu tahay wujuud mukhaalafa licaqiidati ahli sunna waljamaca. Walihada bal eega hadalka Imaam Shaatibi raximah llah, wuxuu leeyahy: wadalika ana hadihi alfiraqa inama tasiiru firaqan bikhilaafiha lilfirqati annaajiya fi macnan kuliyin fi ddiin. Hadda hadalkaa u fiirsada. Firaqani waxay firaq ku noqonayaan oo ay suuragal tahay in loo daliishado nusuustani bikhilaafiha lilfirqati annaajiya fi macnan kuliyin fi ddiin, Macno kulliyo diinta ah inay ku khilaafaan, wa qaacida min qawaacidi shariica, laa fi juz'iyin min aljuz'iyaat, id iljuz'iyu walfarcu shaad laa yanshau canhu mukhaalafa yaqacu bisababiha tafaruqu shiyacan. Idan halkaa wuxuu caddaynayaa qadiyadu asalka ah ee ahluiftiraaqa laga digayaa waa in arrinkaas marka hore la helaa. Arrinkaasina waa inuu muxaqaq noqdaa. Qofka cidda la imanaysaa qofna wuu noqon karaa, dawaa'ifna way noqon karayaan badanna in laga helo. Marka jusiyaadka Shaatibiya in badan lagu celceliyaa wuxuu leeyahay ishkaal buu leeyahay, majaalis horaana kaga jawaabay ishkaalka. Idantaasi waa markii laga helay suuro ama mukhaalafa licaqiidati ahlisunna waljamaaca. Suuro kale haddaba jirta, culimmadii hore iyo culimmada mucaasiriinta laftooduba ay u daliishadaan oo ay yidhaahdaan aayaddan nasiib bay ku yeelanayaan cidda sidaa laga helo. Waa maxay? Waa markii laga helo tajamucani inuu ama musaaxib yahay, uu leeyahay altacasub ashadiid bixaythu yudallilu hayrahu min almuslimiin bigayri xaq, oo dadkan isu yimid caqiidadoodii waaba saliimba, laakiin waxay walaa iyo baraa ku xidheen oo tacasub shadiida u sameeyeen tajamucoodan iyo ururkooda. Ilaahumu masaajid kaliya ahaado, masaajidkanay waxay ku xidheen walaa iyo baraa bay ku xidheen. Ciddii masaajidkan intimaa u samaysaana fa huwa min ahli alxaq, ciddii masaajidkan ka fogaataana fa huwa min ahli albaatil, iyadoo muslimiinta masaajida kala duwan ay leeyihiin. Arrinka noocaasi waxaan horena u sheegay majaalis badan, khaasatan qabla taqriiban 10 sanawaat muddo ku dhow. Waxaan ka baqayaa baan ku yidhi ciddan ka digaysa ee ku celcelinaysa tafaruq baa lagu dhacay, suuradan ay tafaruqa ku sheegayaanna inay tafaruq noqon weydo, iyagu tay mumaaraseeyaanoo suuradan ah inay iyagu ku dhacaanoo noqdaan ahlu tafaruq walikhtilaaf, sida hadalka Sheekh Islaam Ibn Taymiya inoogu iman doona. Oo qofku marka uu yidhaahdo intayadan unbaa salafiyiin ah, jumhuurul ummana uu tadliilinayo, aniga ah dee xujo ma aha, aniga ah salafi sheegashaa la yidhaahdaa, mabcuuthna ma tihid oo mursal ma tihid, sheegashadaadaasi markaa kama dhigayso inay xaqiiqadu sidaa tahay. Laakiin inaad adigu dad kaloo iyaguna sheeganaya inay ahlu sunno yihiin, salafiyiin yihiin, intaad adigu tidhaahdo masaajidka intaa ku xaraysan ama inta sidaa u hadasha inaad ku qaydo aad tidhaahdo intaasunba ahlulxaq oo salafiyiina, inta kalena waa ahludalaal, suuradaasi waa suurada ay ahlucilmigu sheegeene qofkuu ku noqonaya min ahli tafaruq walikhtilaaf. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya bal hadalkiisa dhegaysta, bal ee culammadu ay waqtiyada qaarkood ay tilmaamaan inuu yahay taxasubka madmuumka ah ee xilli aanay weliba jirin jamaacaadkan dacawiga ee maanta jira, xilli aanay jirinba taxasubka ay ahlulcilmigu ka digi jireen waa ka noocaas ee bacdu almasaa'il oo masaa'il lijtihaad ah iyo bacdu almashaa'ikh in loo tacasubo, inta kalena la tadliiliyo, oo waa kay culimmadu ka digi jireen. Waana xaq in loo daliishado nusuustan oo ahlulcilmigaa u daliishaday. Wuxuu leeyahay shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: walihada waqaca fi mili hada kathiiru min salafi alumma waa'immatiha lahum maqaalaat qaaluuha biijtihaad wahiya tukhaalifu ma habata fi alkitaabi wasunna, bikhilaafi man waala muwaafiqahu wacaada mukhaalifahu wafaraqa bayna jamacati almuslimiin wakafara wafasaqa mukhaalifahu duna muwaafiqihi fi masaa'il alaaraa'i walijtihaadaat wastaxalla qitaala mukhaalifihi duuna muwaafiqihi, fahaulaai min ahli altafaruqi walikhtilaaf. Wuxuu leeyahay sheikhulislaam Ibnu Taymiya, masalu ka warramaya dabcan khilaaf ahlulcilmiga salafan uu ka dhex dhacay. Wuxuu leeyahay taa iyo qaar kaloo la midoo fara badan baa salafkii ummaddan iyo a'immadoodu ay isku khilaafeenoo maqaalaad ay lahaayeen, maqaalaadkaasoo ijtihaadan ay u yidhaahdeen, taasoo weliba ijtihaadka ay yidhaahdeen kitaabka iyo sunnada uu khilaafsan yahay, yacnii markaa waana laysugu cudurdaari jiray. Taasi waxay khilaafsan tahay buu yidhi qofka cidda isaga waafaqsanna waxa weye muwaalaad u sameeya, soo dhowaysta, la collaytama cidda isaga khilaafsan, jamaacada muslimiintana kala kaxeeya oo.
Oo gaalaysiiye ama tafsiiqiya mukhaalifkiisa. Markaad leedahay hebel salafi maaha, waa tafsiiqisay. Oo fisqigu laba nooc buu leeyahay: fisqi mutaawil iyo fisqi hayr mutaawil, faasiq mutaawil iyo faasiq hayr mutaawil. Faasiqa mutaawil kuwa mubtadica nooca loo yaqaano. Wa kafara wafasaqa mukhaalifahu duuna muwaafiqihi. Muxuu ku tafsiiqinayaa? Fii masaa'il alaaraa walijtihaadaat, masaa'il iyo aaraa iyo ijtihaadaat ahlulcilmigu ay isku khilaafeen. Wastaxalla qitaala mukhaalifihi duuna muwaafiqihi, kadibna bannaystay inuu la dagaalamo cidda khilaafsan duuna muwaafiqihi. Beri hore oo muddo hore oo imika laga joogo 10 sannadood haddaanay kaba badnaynba, ayaan waxaan idhi hadal berigaa raggaan ku idhi aada uga boodeen. Waxaan ku idhi qoladan, waa laga yaaba hadalku inuu yaro qaasi yahay, laakiin horaan u cudur daartayoo waa loo baahan yahay qaswada. Waxaan ku idhi qoladan ku celcelinaysa dadkii salafinimada ka saaraysa waxay la mid yihiin shabaabkay la mid yihiin. Qoladan shabaabka la yidhaahdo ee munxarifiintay la mid yihiinoo qolana waa gacan ku dhiiglayaal, qolana waa af ku dhiiglayaal. Qolana dadkiibay xabad iyo qarxin ku dilayaan, qolana carabkay dadkii ku laynayaan. Waa hadal qaasi ah. Hadda berigaasi may dhicin axdaasta Liibiya iyo axdaasta Yeman, januub alyaman ka dhacaysa iminka may dhicin, oo ah in kuwii salafiyada sheeganayey ee gaarka u sheeganayey inay maanta ay banneeyeen in muslimiintu ay hub isu qaataan, oo xarbiga ka dhacaya Liibiya ka dhacaya waa xarbu fitna bayna muslimiin islaynaya wey. In daa'ifo labadii islaynayay inta ay u fatwoodaan inay kuwa kale dhiigooda bannaystaan, ama Yamanta ka dhacaysa, junuub alyaman ka dhacaysa iyo meelaha kale la midka ah. Waxaa leeyahay hadalkii maalintaa aan idhi afkudhiiglanayaal aan ku idhi, afkudhiiglinimadii way ka soo korodho, gacan kudhiiglana way isu bedeleen. Marka hadalka Sheekh Islaam Ibnu Taymiya muxuu leeyahay? Wastaxalla qitaala mukhaalifihi duuna muwaafiqihi. Waxay bannaysanayaan cidda khilaafsan inay la dagaalamaan, cidda iyaga waafaqsanna ay soo dhowaystaan. Intaa markuu sheegay shiikhu, bal hadalkiisa dhegayso. Wuxuu yihi: fa haaulaa'i min ahli tafaruqi waalikhtilaafaat. Kuwa sidaa samaynaya waa ahlu tafaruq, kuwii kala tagsanaa, waalikhtilaafaat. Hadalkaas dabcan nusuustan maraajicdooda Sheekh Islaam Ibnu Taymiya naskan ugu dambeeyaan akhriyey waa Fataawaha mujaladka saddexaad 348. Meel kale wuxuu ku yidhi shiikhu Fataawa Alkubraa mujaladka labaad 41, waxa uu odhanayaa: وأما من بلغ به الحال إلى الاختلاف والتفرق حتى يوالي ويعادي ويقاتل على مثل هذا ونحوه مما سوغه الله عز وجل كما يفعله بعض أهل المشرق، فهؤلاء من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا. يا طلاب العلم، bal dhegaysta hadalka Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Weliba khitaabkaygu bidaraja aluulaa wuxuu ku socdaa dhallinyarada ay qoladaasi gacanta ku hayaan ee moodaya inay xaqii ay ku taagan yihiin oo shaygan lagu akhriyaya uu sax yahay. Waxaana leeyahay: laa yunjiika min cadaab illahi caza wajal laa Sheekh Cabdullah Barbaraawi walaa hayruhu walaa Doctor Faysal walaa hayruhu. Waa inaad maskaxdaada aad furtaa, cilmiguna uu ku hagaa. Wuxuu leeyahay shiikhu: ama man balaga bihi alxaal, qofka xaaladiisu ay gaadhay ila alikhtilaafi iyo watafaruqi xataa yuwaali wayucaadi, ilaa uu ku sokeeye kaga dhigto ama kula colaytamo, wayuqaatilu calaa mili hada, masalada aynu sheegnay oo kale, wanaxwi mima sawaqahu Allahu caza wajal, Ilaahay uu aanu xidhin ee ay ahaatay masaa'il ijtihaadiya oo laysku khilaafi karayo, dadka intay xidhaan mucaadaat iyo muwaalaad ku sameeya, kama yafcaluhu bacdu ahli lmashriqi, fahaulaai min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiica. Sidaas si lamida Sheekh Naasir Iddiin Alalbani raximah llah isaguna hadallo badan ayuu ka leeyahay arrinka tacasubka shadiidka ah haddii lala yimaado, oo waxaa la weydiiyey: وسئل متى تكون الفرقة فرقة ضالة؟ فقال: لا تكون بمجرد الانحراف في جزئية كما سبق، وإنما عندما تتكتل جماعة على منهج تضعه لها وتتحزب وتتعصب له. هذا هو مناط الذم. Waxay samaynayaan xitaa isagu abcad min hada, wuxuu leeyahay mujarad inxiraaf juziye mucayana uu jamaacadii ay ku inxiraaftay xitaa lagaga saari maayo Firqa daalla la odhan maayo, ee waxay noqonaysaa marka ay ku takatusho jamaacadu manhaj ay iyadu dhigatay. Manhajka waxa looga jeedo arki doonaa. Manhajku maaha macnaheedu yacni inaad wax ku qorto aad tiraahdo waxa iyo waxaasaan ku soconayaa, manhajka la diidaya kaa maaha. Yacni waa manhaj khilaafsan manhajkii rabbaaniga ahaa ee Alle subxaana wa tacala, kitaabka iyo sunnada khilaafsan. Watataxazabu watatacasabu lahu, manhajkan ay dhigatay ee haddana u tacasubaysaa oo u taxasubaysaa. Laakiin shaksi ka mida jamacaadka ama jamaaco mucayana tacasubka isagu uu ku dhaco, jamaacada kula noqon maayo inay noqonayso jamaaca tacasub ku dhisan. Taasina waa muhim, oo qof ka mida ayaa tacasub la yimid shaksi ah, kula noqon mayso jamaacadu inay ku tacasubtay waxa weeye arrinka fardigaasi uu sameeyey. Sheekh alislaam raximahullah in badan baa waxa uu tilmaamaa hadalladaynu sheegnay iyo keyrkoodba in tacasubku haddii cidi ay matalayso oo tacasubku uu shadiid iyo daabidka uu leeyahay in lagu tabdiicinayo cidda la timaada. Xitaa culamada qaarkood waxay soo gudageliyaan mutacasibat almadaahib, madaahibtan fiqiga ee xanafiyada iyo shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanafiyada, cidda tacasubka ku la timaada inay iyaduna soo gudagelayso. Bal Ibnu Xajar Alhaytami oo shaafici ahaa waxau ku tiriyey kitaabkiisa kabaa'irta, wuxuu ku tiriyey min alkabaa'ir inay ka mid tahay. Oo markuu tirinayay buu wuxuu wa minha kabaa'irta waxaa ka mida altacasubu lilmadaahibi walahwaa walxiqd cala alkhusuum والنظر إليهم بعين الازدراء والاحتقار. Tacasubkan dambe aynu nidhi tacasubkani shadiidka ahi wuxuu noqonayaa mid loo deliishanayo aayaadkii tafaruqa nahiyeysay. Wejiga loogu deliishanaya waxa weeye lianna tacasubkaasi wuxuu ka hor imanayaa oo musaadamaynayaa asalkii ah ijtimaaca cala alxaq, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray in la ictisaamo oo kitaabka iyo sunnada lagu walaaloobo. Marka qofka tacasubka shadiidkaa la imanaya intuu kitaabkii iyo sunnadii ictisaamka la amray ka tago ayuu wuxuu u tacasubayaa aaraa iyo waxa weeye waxyaabo kale ayuu ku xidhayaa wadaagi. Marka halkaas ayay ka noqotay mushaabih kala noqotay inuu khilaafay caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca. Asheekh Alalbani raximah llah waxa uu leeyahay: naxnu nactabiru kula طaa'ifatin وكل جماعة تصر على مخالفة الكتاب والسنة عنادا وإصرارا طائفة من الطوائف وفرقة من الفرق الضالة، يمكن أن يمكن أن نضم بكل صراحة المعتصبين المتعصبين من المذاهب الذين يؤثرون التقليد للمذهب، فهؤلاء المتعصبون لأقوال أئمتهم المتأخرين مخالفون في ذلك نصوص الكتاب والسنة، ويمكن أن نعتبرهم من الفرق. إذن halkaa waxaynu ka ogaanay ama fadhigii labaad ee aynu kaga warramaynay mas'alada noo dhaxaysa aniga iyo Sheekh Barbaraawi, fadhigeedii labaad ciwaanka guudna soo hoosgalaysay idaa curifa asabab batala alcajab, majliskeedii labaad halkaas ayuu inoogu joogayaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.